أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Abdiid. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official ama maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaada ee commentigan hoos noogu reeb, xura u tahay commentiga inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, like-taasna dhac ku sii, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna hadda isoo laaban, alxamdulilah. 20 la maray Ramadaan tag, 10kii dambaa lagu jiraa. Marka insha Allahu ayaa noo bilaabanaya, aan ka faa'iidaysano. Habeen Leylatulqadri ayaa ku jira. Habeenka Leylatulqadrigan Allah na waafajiyo. Yaan la seexan, hurdada hala yareeyo, aan ka faa'iidaysano insha Allah. Inuu na soo mari doonaba Ilaah baa og. Waxaan rabaa marka waa isxasuusin intaas. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho arrinta labadan bir social media socotay oo ah Maslax Mideeye iyo Samiixa Khaliil iyo Cumreyn oo la yiri shayaadiintay ka tirsan yihiin. Ninkii haddana caddeynaan keenay ku haya Maslax Mideeye oo si live inta soo galay live ku ashaatay oo si qiiro leh uga soo falceliy. Bal aan isla daawano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Halkaas wuxuu ku akhriyey aayad kursi. Okay.
صدق الله العظيم.
Ku soco.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Maslax Mideeye waxaa waaye waxaan laga sheegaya been abuuradkan oo dhan aad iyo aad hadalkiisa ka dareemaysiin. Wuu ka gubtay, wuu ka damqaday, si life xataa ugu dad badanaa soo qoraya mugta ninka waa runtiisa, faruhu saas yeelayaayo, shayaadiintu ka tirsan yaho, shayaadiintu caabudaa. Dad baa dhahay qof shaydaan caabudina dee diin islaamka umaba jiraba, wax lagu kaftaba wax kalaa jirto. Maskiinkan waa dhibteen, waa murjiseen. Qofka qalbigiisa Ilaah baa og wixii ku jiro, laakiin dadku waa dad muslimiina. Bal gabadha ka warrama, Maslax ayaa saan maanta codkiisa u qiiroonaya. Gabadha Samiixa ka war, Maslax life buu u ashaatay, waa maqlayseen.
العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta walaalahay waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd anigu waxaan u haystay shakhsi ahaantayda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego. Waxaan ku weli kaftan kaftan oo
May, kaftan ma gasho, kaftan ma gasho diinta islaamka. Qofkii wax ka sheega ama dhaho qofkani shaydaan u caabuda, dee gaalaa tahay niyo. Caay maxaa la yiri? Ina waa soomanayaan dambaajin. Caay ma aha mugtahay hooyadaa saas yeel keliya dadka isdhaha is caynaya ama walaashaa saas yeel, yacni gaalaa tahay keliya ma ahan qofka in lagu gaalaysiiyo ama ay ku dhahaan. Ee haddii la dhaha shaydaanku caabudaa, wax walba loodu caabudaa, qoraxdu caabudaa, wixii bashe Ilaahay ka hooseeyo caabudaa, qofka haddii la waa gaal automatically. Shaydaanka wadaadkii ninkii dhahay wadaad ma dhihi keliya inta meelaha soo fadhiisa caddeyn baan hayaayo, shaydaamaday dadkaas la shaqeeyaanan dhahay. Marka dambe inkana arkaya soo dhahaya shaydaamaday la shaqeeyaanan iriyo shaydaamada calaamadooday sameynayaan, ee aniga ma dhihin shaydaanay caabudaan soo dhahayaan arkaya. War shaydaanay caabudaan Iska dhaaf, shaydaanay la shaqeeyaan, calaamad shaydaanka waa shaydaankay la jiraan haddaa dhahd qofkaasi waa shaydaan oo caabudaa waay, qofka caabudana gaal le waay mugta. Maslaxa ayaga xataa yani ninka si jilcanay fudud ay ugu soo jawaabeen, adeeg inaa ugu soo jawaabtaan iyadoo indhaha usoo shidataan, qof iimaankiina shaki geliya buu ah.
Waxaan ku iri kaftan kaftan oo meelahaas waxaa serious. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbi jab iyo niyad jab iigu noqday. Qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aada sheegaysa inaad ka taxadarto oo aad hadalkaaga, waxaan ku iri, si wanaagsan aad bini aadanka aad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed.
Waa sax, taas horta caddayn maba aheenba. Wuxuu la yimid oo dhahaya haddaysan soo hadlin caddeyn baan keenaya kan baa. Ani waxaan isdhahaya mataqaanaa wuxuu keenaya caddeyn ayagooba dhahaya waa ka tirsannahay, ama ayagoo meesha joogo video laga duubay shayaadiintii ku dhex jiro waa weyn ku cabsi cabsiyam sugaay. Wiil saan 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 faraha taagtaagay, wara aniga niyo fara igu soo qaban, faraha la taagtaagay, cabsi cabsiya naqatay. Qof fara taagtaagay, qof fara yeelyeelaya au soo qabtay. Waa sax oo waxaa macquula calaamadahaas in ay yihiin calaamadaha shaydaanka ama calaamado gaaladan ay si qaldan u isticmaalaan. Wax walba calaamad ay leeyihiin, laakiin videoga horena waa ku sheegay dhalinyaradan waxaan hubaa qalbigooda Ilaaha og, laakiin 100% inay iska dhahayaan dee waa taqaanaan hebelaa saan yeelay, hebelaha saas yeelay, dadaa tinta xataa Ronaldo camal u jirto, dadaa actionka Ronaldo dhah markuu goolka dhaliyo, yani iska dhe un inay iska dhahayeen ma ogi. Marnaba ma aaminin mana iga dhaadhicin Maslax Mideeye iyo Samiixa iyo Amriin ayaa toos uga tirsan shayaadiin oo ka baxsanba diinta Islaamka, maya. Marka walaalkii Maslax waxaan leenahay Ilaah baa ku og wixii qalbiga ku jiro, islaamnimadaadana qof meel soo fadhiistay adi Samiixa iyo Cumriinba idinkama saari karo islaamkee. Waxbaa usoo jawaabina, Ilaah la xisaabtama, waa bil Ramadaan, isaga aamus khalaas. Haddana life buu ashaadatayba qofkii dhahayay waa ka baxeen diinta saas waay, life buu ashaatayba Maslax. Marka walaalkii sorry aan ku dhahi lahaa, adigoo sooman in saan lagaaga xanaajiya waa ka xunnahay, ha u bixin, laakiin isaga aamus. Kolley ninkaasna caddayn ma aha wuxuu waday, hadduu caddayn sax keeni waayo yaa looga harin, waayo beri dad badan u gaalaysiinaa.
Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya. Waa wax aada looga xumaado. Qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah oo muslim ah oo islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn.
Yacni dadka aaminay way jiraan, dad badan oo aaminay, waa run oo calaamadaha way sameeyaan oo Samiixab sawiro saas iyadoo isha war niyo faarka naga Samiixab iyadoo isha haysata hal il ay sawiro iska qaadaa. Dad badan oo aaminay way jiraan. Dadkaasoo dhan waxaa ka xun oon looga haraynin ninka waxaa soo bilaabay. Meel walbuu joogo ha lagula xisaabtamo. Soomaali waa istaqaanaa dee, qof walba qabiilkiisii, reerkiisii, meeshuu degan yahay, dadku la joogo, wixii dhan u yaqaana. Meeshaan ku noqday sheeg, caddeyn cadkeen, haddii kale waa in raaligaleen walba uu bixiyo. Samiix waa caddaa warkeeda, ma cafinayta. Raaligaleen walba uu bixiyo, yaa looga aamus, yaa looga harin.
Aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax caddayno keena horta ma arkayo. Caddaynta oonu ogolaana, caddayn waa keena, laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan baa wada illuminaria ama shayaadiin la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag iyo waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo raab raab iyo waxaan ku like.
Taas oo ku raacsanahay. Dhalinyarada badankooda si loo socday, socodka si la yeelay, gacmaha la tataagaya, ciyaaryahan celebrationkiisi iyo qof wuxuu sameeyey iyo atooro actionkiisi iyo wax walbaa la sameeyaa. Dad badan oo faraha taataagaya saas niyaho, anigana farahana ka waash, ani haddana far igu soo qabanaya, buskudna waa ka tirsan yahay aa lagu leeyahay, beerka caarkaa xaga tagay. Waa ogahay show show iyo gaangi iyo royoyo iyo balaay balaay ilbaxnimo u aragnaa, gaaladii waxoodan ilbaxnimo u aragnay. Marka marnaba ma aaminsani aniga Maxamed ahaan inaad waxaas iyo wax lamid ah ka tirsan tihiin.
Horeyna u socda, yaan loo joojin. Ilaaha kuu jeeda adig haddaad ka tirsantahan, Ilaah kula xisaabtamay. Haddaad ka tirsanayna, dadka adduunka o dhan hadduu isku imaado, adduunka o dhan hadduu isku imaado, waxaad ahayn kaama dhigi karo. Adduunka o dhan hadduu isku imaado, waxaa tahay kaama bedeli karo. Marka Maslax iyo Samiixa iyo Umreyn waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba waa la idinku gafay, raalli ahaada. Wax caddayna uu keenay Ilaaha iga sarreeya ma jirto. Farataagtaag haddii lagu naqanayo diintaas gaaladaas oo gaalnimo lagu naqanayo, shaydaankaas wixiisa ay tahay, Soomaaliya oo dhan aba marka aba shayaadiin ebe Ilahay nagama dhige. Kan dhagoolka faruutaa taaga, kan waalan faruutaa taaga, qofka meel dheer jiro qof u wacaayo, qof ma wici kartid be, kaale hebelow, kaale daa dhaadid, haye hebelow isoo wac telephone call, nin wax dhanba waa kaasahay. Soomaalida oo dhan aba 90% way naqalahayn, waayo dad waxaan nahay aqoon leheen oo jaahiliin oo iska qaylina, faraha intaa taagna dadka marka inay isdagaalayana loo malaya. Labada isdagaasha xataa waxaa leeyahay shayaadiinta waay. Marka Maslax halka taloo ku siinaa waxay tahay, adiga isameeyey Omreyn, Ilaahay ku daaya ninkaas, yaan la cafinin, meel alla meeshuu joogna ha lagula xisaabtamo. Muuqaal dambe yaa loo soo duubay, attention uu rabaa. An markaa fiiriye in la wadwadu rabaa bis.